عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنكم في زمان من ترك منكم عشر ما أمر به هلك، ثم يأتي زمان من عمل منهم بعشر ما أمر به نجا. Xadiiska Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la fadhiya ayuu ku yidhi: idinku waxaad ku jirtiin waqti wixiinina amray 10 meelood oo meel ahaan qofka samayn waayo wuu halaagsamayo, laakiin waxaa iman doonta waqti qofka wixii la amray 10 meelood oo meel ahaan hadduu sameeyo uu badbaadayo. Taas waxay ka dhigan tahay aakhir zamanka in fitnadu badan doonto oo qofka diinta wax yar uun ka haysta uu badbaadi doono.